Kulanti wacan daawaday, meel kastoo aad dunida ka joogtid, kusoo dhawow Som Sports Channel. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo rukumo channelkan si aad joogto ugu heshid xogaha ciyaaraha quseeya ee aanu halkan ku baahino. Kusoo dhawow mar kale gorfaynta ciyaaraha. Qodobada aan barnaamijkan idinku haynana waxa ay kala yihiin: Adidas oo sabab u noqon karta in xidiga Raheem Sterling uu ku biiro kooxda Real Madrid. Xagee ku dambeeyey khilaafkii ka dhex curtay Zlatan Ibrahimovic iyo tababarihiisa kooxda AC Milan, Stefano Pioli? Xeeladii uu tababare Mikel Arteta uga badiyey amaba ku burburiyey khidadii tababarihiisii hore ee Pep Guardiola ayaynu falanqeyn kooban ku samayn doonaa. Waxaad kaloo barnaamijkan ku daawan doontaan Eden Hazard oo sheegay inuu xilli ciyaareedkiisii abid ugu xumaa ku qaatay dalka Spain. Kooxda Deportivo Alaves oo 5-0 guuldaraa kala kulantay Barcelona, iyo Tottenham oo kooxda Leicester City ka hor istaagtay fursadeedii ugu dambeysay ee ay ugu soo bixi lahayd Champions League kal ciyaareedka soo socda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan gorfaynta ciyaaraha. Mar kale kulan wacan daawade, kusoo dhawow gorfaynta ciyaaraha. Intaanan bilaabin barnaamijka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraadid channelkan ama YouTube-kan aan ku leenahay barta internetka ee YouTube-ka, si aad u heshid xogaha aanu joogtada halkan ugu baahinayno. Rukumo goobtan oo la soco macluumaadkeena ciyaaraha. Haddaan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee barnaamijka gorfaynta ciyaaraha, shabakada caalamiga ah ee lagu magacaabo The Times ayaa shaaca ka qaaday in Real Madrid ay haysato fursad ay ku heli karto xidiga Manchester City weerarka uga ciyaara ee lagu magacaabo Raheem Sterling. Shabakada ayaa warisay in shirkadda Adidas ay xidigan usoo bandhigtay heshiis qiimo sare ku kacaya, kaas oo uu dhaqaale badan ku heli karo ama uu shirkadan kaga heli karo Raheem. Ha yeeshee fursadaasi ayaa Real Madrid waxay siinaysaa kaalin ay ku ciyaari karto inay xidigan kula soo wareegto, taasoo ah maadaama Adidas labisyada ugu qaalisan ee ay samayso ama waxa kitska afka qalaad lagu yiraahdo ay yihiin kuwa ay ku labisato Real Madrid, taas oo ka dhigan in xidiga ay heshiis weyn siinayaan ay muhiim tahay inuu ku labisto labisyadooda ugu qaalisan, midaasoo loo arko inay fursad u tahay kooxda Zinedine Zidane, taas oo ay ugu dhowaan karto helitaanka Raheem Sterling. Inkastoo xidiga ay shabakadani warisay inuu u dhowaan karo kubiirista Real Madrid, haddana dhinaca kale waxa uu kooxda Manchester City ku haystaa heshiis ku eg ilaa sanadka 2023-ka, halka qiimihiisa suuqa kale iibsigana lagu sheego 164 milyan oo euro, taasoo sii adkeyn karta fursad ay Real Madrid ku heli karto xidigaasi weerarka uga ciyaara kooxda Manchester City iyo xulqaranka Ingiriiska. Zlatan Ibrahimovic, weeraryahanka u dhashay dalka Sweden ee haatan u ciyaara kooxda AC Milan, ayaa si daran uga carooday bedel tababarihiisu uu ku sameeyey kulan ay Sabtidii la ciyaareen kooxda Bologna, taasoo sababtay in warbaahintu ay daba gasho hadal Zlatan uu ku yiri tababarihiisa ka hor inta uusan garoonka ka bixin. Ha yeeshee tababare Stefano oo arintan wax laga weydiiyey ayaa sheegay inuusan maqalba hadalka uu Zlatan ku yiri ee caradu ka muuqatay, balse ay tahay inuu isagu Ibrahimovic garoonka ku maamulo. Tababare Pioli ayaa waxa uu yidhi: "Waxuun," ayuu yidhi, "dhab ahaantiise ma aan fahmin, waa iska caadi, waase inaan isaga maamulo. Waxaan doonayaa in cid walba ay wanaagsanaato," ayuu hadalkiisa kusoo koobay tababaraha AC Milan oo ka hadlayay khilaafkaasi loo malaynayo inuu ka dhex xurtay isaga iyo weeraryahankiisa da'diisu sii weynaanayso ee Zlatan Ibrahimovic. Tababaraha daayarka ah ee kooxda Arsenal laylia Mikel Arteta ayaa taariikh dhigay kadib markii uu guuldarro dhabarka u saaray tababarihiisii hore ee Manchester City uu muddada 2da sana ah kala soo shaqeeyey ee Pep Guardiola Manchester oo kale garoonka kusoo bandhigtay. Mikel Arteta ayaa si weyn cadaadis u saaray xidigaha khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester City ee lagu kala magacaabo Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan iyo sidoo kale David Silva, oo uu dhammaantood ka hor istaagay inay fursad abuuris badan ka sameeyaan garoonka. Xidigaha khadka dhexe ka ciyaara ee tayada leh ee isaga kasoo horjeeda ka hor istaago inay bandhig fiican garoonka ka sameeyaan. Godoomintaasi uu ku sameeyey xidigaha ugu muhiimsan kooxda Manchester City ayaana u sahashay ninkaasi lagu magacaabo Arteta inuu guul weyn ka helo tababarihiisii hore iyo kooxda uu hogaamiyo ee Manchester City.
Garab weerarka kooxda Real Madrid iyo xulqaranka Belgium Eden Hazard oo ka hadlayay dhibaatada kasoo gaartay kal ciyaareedkiisii ugu horeeyey ee dalka Spain ayaa mar uu la hadlayay shabakada lagu magacaabo France Information sheegay in xil ciyaareedkiisii u horeeyey ee Real Madrid uu noqday kii ugu xumaa waayihiisa kubadda cagta. Hazard ayaa sheegay in dhaawacyo soo gaaray awgood uu aada ugu dhibtooday inuu bandhig fiican ka sameeyo horyaalka dalkaasi Spain. Kal ciyaareedkan waxaanu ku guuleysanay horyaalka, balse dhabtii aniga wuxuu ii ahaa kal ciyaareedkii waayahayga kubadda cagta ugu xumaa shakhsi ahaan. Eden Hazard ayaa inkastoo uu xil ciyaareedkaasi uu la qaatay kooxda Real Madrid ee ahaa kiisii ugu horeeyey uu si weyn ugu dhibtooday dhaawacyo soo gaaray, ayaa haddana waxa uu fursad u helay inuu kooxda kula dabaaldego horyaalka dalkaasi oo ay xil ciyaareedkan ku guuleysatay, taasoo xilli ciyaareedka Los Blancos u muujisay mid guuleystay. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ayaynu soo gaaray. Waxaanu ka codsanaynaa mar kale inaad subscribe tiraadid oo rukumatid channelkan aanu ku leenahay barta YouTube-ka, si xogaha ciyaaraha quseeya ee aanu halkan ku baahinaynaa ay joogta kuugu soo gaaraan. Waad mahadsan tahay. Kooxda Barcelona ee ka dhisan dalka Spain ayaa 5-0 ku xasuuqday kooxda Deportivo Alaves oo ay wada ciyaareen kulankoodii ugu dambeeyey ee kal ciyaareedkan. Messi ayaa ciyaartan dhaliyey laba gool, isagoo sidoo kale noqday xidigii ugu horeeyey ee 21 gool caawiya taariikhda horyaalka La Liga hal xilli ciyaareed gudihiis. Sidoo kale kooxda Tottenham ayaa 3-0 ku xasuuqday kooxda Leicester City ee kala dhisan dalkaasi Ingiriiska. Leicester City ayaa iska lumisay fursadeedii ugu dambeysay ee ay sanadkan ugu soo bixi lahayd amaba ay ugu soo bixi kartay horyaalka ay ciyaaraan kooxaha guuleystayaasha ah ee qaaradda Yurub ee loo yaqaano Champions League. Waxa ay guuldaro 3-0 kala kulantay Tottenham Hotspur. Leicester ayaa kulankeedii ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League la ciyaari doonta amaba kulankeeda ugu dambeeya wajihi doonta kooxda Manchester United oo ay ku dagaalami doonaan kaalinta afraad ee horyaalka dalkaasi, midaasi oo ah fursad ay weli u haysato usoo bixidda Champions League. Khayrtana daawanaysaa, intaas ayuu ku egyahay barnaamijka gorfaynta ciyaaraha oo aan idin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye.